Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, khaasatan reer Waaberi, dhammaantiin waa idin salaamay. Reer Waaberi saa u dhantihiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacala, walaalkeen Maxamed Xaaji Amiin. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo bandhigo oon laga socodsaday xaafadan ku dhashtay, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay, ilaa iyo secondary school kaga soo baxay ayarna maanta inaan idiin soo gudbin hadduu Allah wadala idna. Waa degmada Waaberi. Haddii ninkii kasaaya kasaayo, maasha Allah, waa magac miskiima ka aha. Insha Allahu tacaala, maanta waxaa idiin soo qaadan doona guriga aan ku dhashtay ka bilaab ilaa iyo Liberia ayaan rabnaa inaan idiin geeno. Dhismaha hadda ujeedaan waa xaafadeeda aan deganaa, kor ayaa laga soo sawiray. Gurya aan aad u kasaya jiro, dadka qaarkoodna way yaqaanaan laga yaaba. Xaafadan aad ujeedaan waa guriga Cabaas Qarqaraay, ninka kasaya kasaayo. Sargaduuda xaafadii la dhahaya ka bilaabanaysa hadduu Allah wadala idmo. Xaafadaas ninkii kasaa jidkaas, jidkiis Anzalota aada, suuqa Anzalota aada jira, dad badanaa suuqa jidkaas mari jiray, waa jid cadihii weynaa. Guryahaas idiin muuqdaan waa guryihii duqi Silfuuc la dhihi jira, Allah waa loo naxariisto. Meeshana ujeedaan waa Sargaduudii barafka loogu gadi jiray. Xaafadan Faarax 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 laa deganaa jiray. Jidkan yariiskan Sargaduuda, sarti Sargaduuda barafka loogu gadi jiray dhabarkeeda darma marona. Insha Allahu tacaala, wax badan ma idin sharxi karo. Guriga ujeedaan waa Cabdiqaasim duqi la dhihi jiray oo gurigii Sargaduuda la dhihi jiray, guri kalarkan jaalaha marsan gaduuda ahaan jiray. Insha Allahu tacaala, suuqii beerta, suuqii suuqa Sargaduuda waa meeshan aa ujeedaan ayadana. Marka dhammaan saana u soconaa ilaa waxaan aadi doonaa hadduu Allah wadala idmo ilaa iyo waxaa idin geynaa iyo maanta ilaa iyo suuqa beerta idin geynaa. Waxaan tusaa Calaboola, idin tusaa suuqa masaajidkii Calaboolay. Waa ka baxaynaa Sargaduud, waxaan tegaynaa Liberia, lagu talagelaynaa ilaa hoosaan usii daadegaynaa. Qaybta labaad waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah wadala idmo masaajidka Cabdiraxmaan bin Coof, hadduu Allah dhinacaas idin geynaynaa. Haddana waxaa idin geyn doonaa hadduu Allah wadala idmo dhinacan kale iskoolkii aan wax kusoo bartay, iskool Waaberi cusub aa idin geyn doonaa, ilaa dugsiga dhexan kaaga soo baxay, hoose dhexe kaaga soo baxay, insha Allahu tacaala. Marka asxaabteeda waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada degmada Waaberi. Saa ujeedaan waa isbedeshay, guryaha badan waxaa laga dhisay, dabaqyaa laga dhisay, qaarkoodna jiingada iska naqdeen, laakiin waa ku faraxsanahay, maasha Allah, inaad maanta ila daawataan. Comedy inaad kasoo bixisaan jeclaan lahay, farxaddiina ayaan ka shaqeynaya. Waa layga soo codsaday in barnaamijkan idiin soo gudbin, walaalaha iga soo codsadeen. Waxaan rajeynaya inaan idin tixgeliya dalabkeeda, inta idin tixgeliya umalaynaa hadduu Allah wadala eedmo. Degmada Waaberi marba qayb ayaa idinka soo gudbin doonaa. Reer Waaberi waa idin salaamay, jamco wanaagsan. Maanta waa maalin jimca, aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan idin soo gudbiyo degmada xaafadda kulli. Hadda lasoo toosay waaga hadduu barya salaada subax markii lasoo dugto filinkaan soo qaadnay, maadaama dadka meeshan ay zaxmigiisa u badan yahay. Marka ninkii hore u iloowayay, asxaabteeda dhammaan waxaa idin leeyahay ku raaxaysta xaafadiina Waaberi waatana, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. War badan miidin rabi ee ibaashaal, insha Allahu tacaala.